Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha dhaqanka, guurtida iyo aqoon-yahanka beesha Tiinle, taariikhdu 7dii bishii 12aad 2022. Ujeedo: warmurtiyeed ku saabsan xaaladaha doorashooyinka gobolka Haylaan iyo soodimihiisa. Shir ay isugu yimaadeen golaha guurtida, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka beesha Tiinle ee Axmed Harti oo ka dhacay deegaanka Kala Dhacda, waxay uga arrinsadeen aayahooda, mowqifkooda siyaasadeed, doorashooyinka sohdimaha degmooyinka iyo gobollada Puntland ee baraha bulshada lagu faafiyey, kuna magacownayd xogta sohdimaha gobollada iyo degmooyinka Puntland, xogtaas oo saamayn ku yeelatay deegaamada ay beeshu degto, islamarkaana aysan beenin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland. Sidaas darteed, beeshu waxay soo jeedinaysaa qodobada soo socda. 1, beesha Tiinle waxay soo dhoweynaysaa guud ahaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee loo madlan yahay, beesha oo u aragta in ay tahay meesha keliya ee maanta lagu kala badbaadi karo loona baxsan karo, ayadoo beeshu ka mid ahayd beelihii ku dulmanaa habka qaybsiga beelaha. 2, deegaanka Af Urur waxay horay uga tirsanayd maamul ahaan degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Beeshu waxay soo jeedinaysaa haddii Af Urur lagu darayo Haylaan in ay noqoto degmo, maadaama ay buuxinayso shuruudaha degmanimo, dakhli ahaan iyo bulsho ahaan, amni ahaan iyo adeegyada asaasiga. Sidoo kale waa in beesha Tiinle wax ka helaan xilalka sare ee magacaabista ku yimaada ee heer gobol iyo heer degmo oo u muuqda in hal reer lagu koobay. 3, gobolka Haylaan waa gobol laga jaray gobolka Sanaag oo ah gobol ay wada degan yihiin beelo Soomaaliyeed, mana jirto reer ama qoys si gaara u sheegan kara, waxayna beesha Tiinle ku baaqaysaa in la isku ixtiraamo wada deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha gobolka. Beesha Tiinle. 4, beesha Tiinle waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa inay samayn soohdimo ku salaysan habbeeleed, taasoo abuuri karta isku dhac bulsho iyo deeganaansho la'aan siyaasadeed. 5, beesha Tiinle waxay ku baaqaysaa in beelaha deggan gobolka iyo guud ahaan Puntland ay si gaargaar ah iyo si guudba uga arrinsadaan arrimahooda masiiriga ah, islamarkaana ay ilaaliyaan wada deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha Puntland. Ugu dambayn, beeshu waxay ku baaqaysaa in la xalliyo caqabadaha siyaasadeed, farsamo iyo sharci ee hortaagan doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Golaha dhaqanka, guurtida ee aqoon-yahanka beesha Tiinle, wabillahi tawfiiq.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.